Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mawlaana Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim darsigeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Lkahfi. Waa suuraddii 18aad ee suuradaha Qur'aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan Suuratu Lkahfi makiyatun wa aayaatuhaa 110. Suuraddan aayaadkeedu waxay gaarayaan 110 aayadood baa la yidhaahdaa. Waa suurad maki ah, bimacnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suuradihii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam inta uusan soo hijroonin bay ku jirtaa suuraddaani. Aayaadkeeduna waa 110 aayadood. Waxay ka mid tahay suuraddaani suuradaha makiga ah. Waxay ka mid tahay suuraddaani suuradaha lagu bilowdo alxamdu lilaah ayay ka mid tahay. Waan arki doonnaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi ilaah bay u sugnaatay, alladii ilaahaasu anzala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku dejiyey alkitaaba, ilaahay addoonkiisa dushiisa ku soo dejiyey kitaabka, walam yajcal lahu aana u yeelin ciwajan qalloocna aan u yeelin ayay mahad u sugnaata weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi, ilaah baa mahad u sugnaatay, alladii ilaahaasu anzala calaa cabdihi alkitaaba addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey, walam yajcal lahu kitaabkii aan u yeelin ciwajan qallooc, qayiman xaalu yahay kitaabkaasi mid toosan, liyundira ilaahay inuu digo daraaddeed baa loogu soo dejiyey, ba'san cadaab inuu uga digo, ba'sigaasoo shadiidan daran, ba'sigaasoo min ladunhu agtiisa ka ahaaday, oo wayubashira almu'miniina haddana mu'miniinta uu ugu bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati acmaasha suusuuban samaynayey, anna lahum inay u sugnaatay ajran ajir, ajirkaasoo xasanan wanaagsan, maakifiina xaalihin kuwa ku nagaanaya fiihi ajrigaa abaddan weligoodba. Oo wayundira aladiina kuwiina oo u digo qaaluu dhaheen ittakhada allaahu waladaa, ilaahay baa carruur samaystay. Maa lahum ayaga uma sugnaanin bihi bi haada alqowli dhawaqaas min cilmin wax ogaanshaa uma hayaan, walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodiina cilmi arrintan uguma sugnaanin. Kaburad kelimadaasu way weynaatay, kelimatan min kelimatin xagga kelime ahaan bay u weynaatay, kelimadaasoo kaburad kelimatun baa weynaatay, kelimatan min kelima, kelimadaasoo takhruju ka soo baxayda min afwaahihim afafyaalkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been mahane wax kale ma odhanayaan. Falacallaka waxaad mudan tahay nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam baakhicun in aad halaajido nafsaka naftaada calaa aahaarihim raadyaalkooda raacidoodana aad raadyaalkooda korkooda aad ku halaajido, macnaha waxa weeye murug aad ka murugaysan tahay faaruqidooda iyo jeesiga diinta ay ka jeesteen. Oo ha murugoon nabiga ilaahayow, in lam yu'minuu haddii aysan rumayn bi haada alxadiisi qur'aankan asafan tiiraanyo iyo murug darteed ha macnaha waxa weeye hala murugoon. Innaa annagu jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi dhulka dushiisa wixii ahaaday ziinatan baanu ka yeelnay lahaa dhulka ayaan uga yeelnay, linabluwahum si aan u jirrabno ayuhum koodii axsanu wanaag badan camalan min camalin. Wa innaa annagu la jaaciluuna waxaanu yeelaynaa maa calayhaa dhulka dushiisa wixii ahaaday saciidan baanu ka yeelaynaa buu ilaahay leeyihi. Dhulka dushiisa wixii ahaaday ciid baanu ka yeelaynaa, saciidkaasoo juruzan oo haddana qallalan oo engegay weeyaan. Am xasibta ma waxaad u malays?
Anna asxaaba alkahfi, godka kuwii u saaxiibada ahaa, iyo waraqiimi, looxa kuwii u saaxiibada ahaa, alwaaxa, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa cajaban, cajaban yaab inay ahaayeen, oo min aayaatina aayaadkeenna xaggiisa ah kuwa macnaha cajiib badan inay ahaayeen. Id waqti xus awal fidyatu, dhallinyaradii ay u dunmeen ilalkahfi godka, oo faqaaluu marka ay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasiibay dhaheen, min ladunka agtaada, raxmatan, ilaahow naxariis naga sii agtaada, wahayi ilaahow diyaari lanaa annaga min amrinaa amarkeenna rashadan hagaagsanaan. Fa darabnaa waxaanu yeelnay calaa aadaanihim, dhegahooda dushooda hurdo ayaanu yeelnay, oo macnaha kor dhegahoodii baanu yeelnay hurdo, korkoodan waxaan ku ridnay hurdaan ku ridnay, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sanadyaalo, cadadan xagga macnaha waxa weeye tirada sanadyaal oo tirsan baanu dushooda yeelnay, linaclama si aanu u ogaano oo aan dadka ugu daahirino ayulxisbayni labadaa kooxoodkii ka ahoo axsaa koobid badan limaa muddadii labisuu ay nagaadeen amadan xagga qaayada iyo taagnaashada weeyaan. Naxnu annaga baa Ilaahay wuxuu yidhi naqusu calayka dushooda kaaga qisoonayna naba'ahum khabarkooda bilxaqi xaal ou macnaha khabarkaasu ku dheehan yahay. Innahum ayagu fityatun dhallinyaro weeyi, dhallinyaradaasoo aamanuu rumeeyeen birabbihim ilaahooda rumeeyeen. Wa zidnaahum waxaanu u kordhinnay hudan hanuun. Wa rabadnaa waxaanu xirnay calaa quluubihim qalbiyaalkoodii baanu xirnay, id waqti qaamuu ay istaageen, faqaaluu waxay dhaheen: rabbunaa rabbigeennu rabbu samaawaati samaawaadka midka uu Rabbigaa weeyaan, wal ardi dhulka midka uu Rabbigaa weeye, lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi ilaahay sukadiisa ilaahan ilaah caabudi mayno. Laqad qulnaa waxaan ban nidhi haddii aan ilaah kala caabudno idan isla markaaba shadadan meelka dhac iyo xadgudub weeyaan. Haa-ulaa'i kuwaani qowmunaa qoomkeennii weeye. Haa-ulaa'i kuwaan qowmunaa qoomkeenna ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay sukadiisa aalihatan asnaam bay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna haddii aysan la imaanin calayhim dushooda bisuldaanin xujo bayinin cad. Lowlaa ya'tuuna sidaas bay dhaheen baa la yidhi. Lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna maa la yimaadiin calayhim dushooda bisuldaanin xujo bayinin ee cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay kadiban been, qofka ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dulmi badan. Wax ka dulmi badani ma jiro qofka ilaahay ku been abuuranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuraddan ayuu nooga sheekaynayaa qisooyin aad u fara badan. Suuraddan horta waxaa la yidhahdaa suuratulkahfi baa la yidhaahdaa. Waa suuraddii 18aad qur-aanka marka lasoo tiriyo: suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu annisaa, suuratu maa'ida, suuratu alancaam, suuratu alacraaf, suuratu alanfaal. Marka sidaa loo soo tiriyo suuraddii 18aad bay noqonaysaa. Waxay suuraddaanu ku jirtaa qur-aanka suuradaha la yidhaahdo shan suuradood oo loogu hormariyey suurad walbaba alxamdu lilah lagu bilowday. Masalan suuratu alfaatixa, suuratu alancaam, suuratu alkahfi, suuratu saba iyo suuratu faadir. Shantaas suuradood baa waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu bilowday dhammaantood alxamdu lilah. Shan suuradoodna aayadaha ugu dambayda baa waxaa ku sugan alxamdu lilaahi baa ku suganoo iyagana waanu ogaa doonnaa markii aan gaarno. Suuraddaani waxay ka hadli doontaa qisooyin aad u cajiib badan oo waxa weeye aad u cajiib badan bay ka sheekaynaysaa. Qisooyinka ay ka hadlaysa waxaa ka mid a qisatu asxaabulkahfi baa ka mida baa la yidhi. Waa qiso waxa weeye aad u cajiib badan, dad dhallinyaro ah oo mu'miniina oo waddankoodii uga haajiray, god galay cabsi ilaahay diintiisa ay naftooda iyo iimaankooda inay badbaadiyaan iyo caqiidadooda darteed bay god u galeen. Firaaran bidiinihim walaja'uu ilaa qaarin filjabal baa la yidhi. 300.
309 sano ay godkaa ku jireen, kabacdina ayagoo nool buu Ilaahay soo saaray. Waxay kaloo ka sheekay doontaa qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Khadir dhex martay. Suuraddan baanu ku ogaa doonaa. Waa qiso iyadana cajiiba. Qisada saddexaad oy ka sheekay doonto qisatu Dilqarnayn baa la yidhaah. Ninkii adduunyada qorraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo, afarta qofood oo la yidhaahdo adduunkoo dhan bay maamulkeeda qabteen buu ku jiraa Dulqarnayn. Ayada suuraddan baa looga sheekay doonaa. Marka suuraddaanu qisooyinkaasoo dhan baa lagu sheegi doonaa iyo qisooyin ka sii badan. Hadda suuratu Kahfi baa lagu magacaabay, leanna kahfiga waa lagu dhex sheega weeyaan. Maxaa yeele mucjizadii asxaabulkahfi bay ka sheekaydaa suuraddaani. Mucjizadii asxaabulkahfi bay ka sheekaydaa. Asxaabulkahfi qisadooda haddii aanu soo koobno, waxaa la yidhi waxaa jiray waktigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka bacdi nin baa jiray madaxweyne ah oo boqornimo sheegta oo xaqa ku tumanaya oo dadka ku qasbaya aniga ha lay caabudo, oo magaciisa la yidhaahdo Daqyaanuus ayaa la yidhahda. Daqyaanuus baa la yidhaahdaa. Waddanka la yidhaahdo bilaadan waddanka reer Ruum oo Urdun iyo u dhow waddankaa ayuuna joogi jiray baa la yidhi, magaalo Darduus lagu magacaabo. Ninkaasu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, dadka wuxuu fari jiray khuraafaad oo asnaamta in la caabudo ayuu fari jiray. Qof kasta oo sanamka caabudi maa yidhaahda oo mu'minnimo sheegto Ilaahay rumeeya, wuxuu dhihi jiray ha la dilo, nafta ha looga gooyo. Waxaa la yidhi arrintan waxay ku weynaato aad ugu noqotay wiilal dhallinyaro ah oo Ilaahay hanuun la doonay, oo Ilaahay hanuun la doonay, oo ilaa 7 ah ey baa raaci doona oo 8 ku noqon doona, waana arki doonaa insha Allah. Asxaabulkahfi baa la yidhaahdaa. Dhallinyaradii waa murugoodeen, waxay dhaheen maxaanu samaynaa? Iimaankeenna kama aanu tegi karno, ninkaan qurunku sheegaana ma raaci karne, maxaan samaynaa? Waana baqaynaa. Waxaa la yidhi ninkii boqorkahay baa loo geeyey, dhallinyaradaana waa mu'miniin baa la yidhi, wax ka qabo. Markaasuu u hanjabay baa la yidhi, wuxuu yidhi haddii aad sanamka caabudi weydaan waan idinkaga takhallusinayaa, haddii aad asnaamta xoola u gowraci weydaan waan idinkaga takhallusinayaa, ogaada buu yidhi. Waa u dhaartay baa la yidhi. Hortiisay istaageen, markaabay sheegteen inay mu'miniin yihiin. Waxay dhaheen rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan, annaga Ilaahay baa noo ilaaha, wax kale ma raacayno. Markaasuu yidhi baa la yidhi, war waa niman dhallinyaro ah oo da'yar, niman dhallinyaro ah oo da'yar baa tihiin, bal ilaa berri baan idinka war sugayaa, dhallinyarnimada ra'yi badan baa ku fakadee, ilaa berri soo fakara. Haddii aad ka laaban weydiin iimaanka aad sheeganaysaanna waa idin dilayaa, ogaada. Habeen madow bay dheelmadeen, way carareen baa la yidhi. Waxay sii mareen nin ari jira oo ey la joogo, markaasuu eygii ka daba orday, inay iska reebaan bay dabceen. Markaasuu yidhi baa la yidhi, yaan lay reebin, fa innii uxibbu axbaab Allah, Ilaahay axbaabtiisaan jeclahay, dadka Ilaahay u go'ay anuguba waa jeclahaye, yaan lay reebin buu yidhi baa la yidhi. Waa halka ey oo la yidhaahdo ahlu jannaha ayuu ku jiraa. Xayawaanaad kaleeto habaa'an mansuuran bay noqonayaan, laakiin eygaasu jannaduu gelayaa. Waa eyga la yidhaha asxaabulkahfiga waa daahir baa la yidhi. Bacdamaa kuwa kale la yidhaahdo meesha ay taabtaan 7 mar baa la mayraa oo mid ka mida ciid lagu qasayo biyaha, eyga asxaabulkahfi raacay oo naloo sheegi doono asagu waa daahir baa la yidhi, oo kuwaa waxa weeye waa laga soo reebaa. God bay galeen, godkii markay galeen baa la yidhi waxa weeye ninkii boqorka madaxweynaha ahaa ciidan buu ka daba diray. Ciidankii markay godkii ay galeen arkeen way ka dabageli waayeen, war godkan weyninka badan ma geli karna bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi maadaama ay godkan galeen, godka dhan afkiisa ha la xidho oo dhismaha lagu sameeyo, xataa yamuutuu fiihi juucan wa cadashan buu yidhi, si ay gaajo iyo baahi meesha ugu baaba'aan ha lagu xidhaba, afkiisa dhanba ha la daboolo. Ayagii hurda Ilaahay ku rida baa la yidhi. Waa iska hurdayaan, eyguna iridduu iska fadhiyaa, cunno ma cunayaan, wax ma oga iyagu. 309 sano bay halkaa ku jireen. Maalinkii dambey hurdadii ka kaceen, 3 qarni iyo dheeraad markay marayaan, subaxii dambey soo baraarugeen.
Markii ay soo baraarugeen baa la yidhi, bay waxay u maleeyeen hal maalin meeshan inay jiifeen ama maalin barkeed. Markaabay dareemeen inay baahan yihiin bay arkeen. War waa baahannaha bay dhaheen. Nin ka mida bay dhaheen cunto noo soo iibi. Lacagta ay wataan waddanka kama socoto, waa horay dhacday. Maxaa yeelay ninkii waddanka haystay waa la bedelay, mid kalaa qabsaday, mid kalaa qabsaday. Waktiga ayagu ay soo noolaanayo, Ilaahay soo noolaynayo, ninka waddanka maamulaa waa nin muslima. Markaa nin muslima buu ahaa. Waxay dhaheen bal nin yahow dhuundhuumo oo wax noo soo gad, adoo digtoon. Magaaladii buu yimid. Magaaladii markuu soo galay, waa magaalo waa hore isbeddeshay, hal qofuu ka gara waayey. Markaasu wuxuu is yidhi baa la yidhi, waramaad waddadii ka luntood meel qaldan u socotaa. Raashin inuu iibsadabuu damcay. Markii raashinkii uu iibsanayey oo alaabtii uu iibsaday oo lacagtii oo watay, waa lacagtii waagay godka galeen waddan ka shaqaynaysa weeye, oo ninkii u taagay. Markuu sidii nin sidaa ugu soo taagay ayuu ninkii wuxuu yidhi, min ayna xasalta calaa haadihi annuquud? War lacagtan xaggeed ka keentay? Dadkii oo dhan baa iskugu yimid. Markaabay lacagtii wada fiirfiiriyeen, waa la yaabeen, lacag waddanka laga yaqaan maaha. Waa la su'aalo, waxaa la yidhi, man anta yaa fatiyu lacallaka wajadta kanzan? War wiil yahow yaa tahay? Waxaa laga yaabaa kansi hore iyo lacag hore oo qarniyaalkii hore waddanka dadkii maamuli jiray meel ku aaseen inaad soo qaadatay. Markaasuu wuxuu yidhi, laa wallaahi maa wajadtu kanzan, innahaa daraahimu qawmi. Ilaah baan ku dhaartay, anigu kansi meel laga soo bixiyey sooma qaadan, ee lacagtaana waa lacagtii waddankeenna aan waxa weeye aan haysannay. Waxay u dhaheen baa la yidhi, war lacagtaanu qarni hore bay socotay. Ninkii la odhan jiray Daqyaanuus waktigii oo waddanka maamuli jiray bay lacagtaanu shaqaynaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, wamaa facala Daqyaanuus? Waaba ninkii aan dartii waddanka uga cararaye, muxuu sameeyey? Qaaluu markaabay waxay dhaheen, maata min quruunin cadiida, wakhtiyo hore intaasoo qarni ka horow ninkaasu geeriyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalkaas aad ii sheegaysaan qof idinka aqbalaya ma leh. Annagu dhallinyaro badan baana aan nahay, ninkaa hadda aad sheegaydaan baan ka cararnay, asnaamta caabuda uuna leeyahay. Shalay galabayna markii ahayd god baan galnay, meeshii baan ku hurudnay, waan kacnay annagoo maanta baahan. Markii aan kacnay baa cunto soo iibi la yidhi. Soo baxa buu yidhi, dhallinyaradii kaleeto baan idiin geynayaa oo godkii jooga ah. Hadalkiisay la yaabeen. Ninkii waddanka maamulayey nin mu'mina buu ahaayey, bay arrintii u sheegeen. Arrintii markuu maqlay ayuu baxay, ciidanna wuu watay, dadkii magaalada jooga oo dhanna way raaceen. Godkii markii la yimid sawdkoodii baa la maqlay, waa niman Ilaahay iska caabudaya. Markaas bay waxay dhaheen, waa ninkii Daqyaanuus la dhihi jiray, waxa weeye raggiisii weeyaan raggaani. Salaad bay u istaageen asxaabulkahfi. Ninkii boqorka ahay godkiibuu soo galay, ayagoo tukanaya buu arkay. Salaaddii markay dhammeeyeen ayuu dhudhunkooday. Markaasu wuxuu u sheegay inuu yahay nin mu'mina oo hadda waddanka maamula. Ninkii horetana oo ayaga ay dartii uga carareen waddanka 319 sano ka hor ninkii ay ka carareen waa horuu geeriyooday. Qisadoodii ayuu marka dhegaystay. Markaabuu sidaa macnaha waxa weeye qisadoodii u dhegaystay. Dadkiibaa waxay dhaheen baa la yidhi, nimankaanu waa niman barakaysane, meesha ay intaas sano ku jireen masjid baanu ka dhisanaynaa. Marka suuraddan qisadaasay ka hadashaa, qisadaasuna waa dheertaho, waa noo imaan doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisaanu ku bilaabanaynaa. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Ilaahay tilmaan wanaagsan baa u sugnaatay. Alladii Ilaahaasoo ansala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa alkitaaba. Ilaahay addoonkiisa, macnaha rasuulkiisa looga jeeda Nabi Moxamed ah, kitaabka ku soo dejiyey waa qur-aanka ah. Nicmo nabiga loo nicmaynayo iyo makhluuq oo dhan baa nabiga qur-aanka loogu soo dejiyey. Walam yajcal Ilaahay uma yeelin lahu kitaabkii ciwajan wax qallooca. Kitaabku wax qallooca male, alfaadiisu ma qalloocna, macaanidiisu ma qalloocna, ceeb ma lahan, nuqsaan ma leh, iska hor imaad ma leh, isqabqabsi male. Weligii wax la nasaqayo ama duqoobaya ama dugoobaya ma aha. Wax la odhan karo caalamka hadda jira lama jaan qaadi karo qur-aanku ma ahan. Waqti walba qur-aanka Ilaahay Hadda inuu soo degooday baad u malaysaa, noocaa weeyaan. Qayiman xaal uu yahay mid toosan. Qayimantaana waxaa looga jeedaa Qur'aanka Ilaahay xaal ou yahay ama kitaabkaa la soo dejiyey mid toosan, waa toosan yahay, waa qayim weeyaan. Maxaa Qur'aanka loo soo dejiyey? Waxaa nabiga Qur'aanka loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam in loogu digo ummadda, liyundira, Ilaahay inuu ugu digo ee dadka inuu ugu digo oo Qur'aanka ku cabsi geliyo, ba'san cadaab daran, ba'sigaasoo shadiidan daran oo min ladunhu agtiisa ka ahaatay. Sidaasuu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa kaloo Qur'aanka loo soo dejiyey oo nabiga loogu soo dejiyey wa yubashira almu'miniina, Ilaahay inuu mu'miniinta u bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati, acmaasha suusuuban la imanaya, in loogu bishaareeyo anna lahum, in ay u sugnaatoy leeyihiin ajran, ajirkaasoo xasanan wanaagsan. Mu'miniintana in loo sheego nicmo muqiim ah inay helayaan, weliba nicmadaas ay helayaan mu'miniintu weligood ka soo bixi maayaan. Maakisiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanaya fiihi ajarkaa abadan, weligoodba waa ku nagaanayaan. Waa nicmo aan dhammaad lahayn oo aan go'aynin. Ilaahay wuxuu kaloo ugu talagalay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka u soo dejiyey wayundira aladiina, kuwii inuu u digo, qaaluu dhaheen in ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan. Qur'aanka waxaa kaloo loo soo dejiyey in qoladii dhaheen Ilaahay u nisbeeyeen owlaadda cadaabta in looga digo. Khasahum bidikri wa karara alindaara isticdaaman likufrihim. Maa lahum uma sugnaanin gaaladaa bihi qowlka ay dhahayaan min cilmin, wax cilmiya uma ay haystaan. Gaaladu qowlka ay ku qowlayaan waa iftiraa'un cala Allah, wax cilmiya uma lahan. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkooduna cilmi uguma sugnaanin hadalkan ay ku hadleen aabbayaalka iyagu ay raaceen, xataa jahaaladaas wax cilmiya uma ay lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kaburad, waxaa weynaatay kelimada ay ku qowleen, kelimatan min kelimatin, kelima ahaan bay u weynaatay. Caduma tilka almaqaalatu alshaniicatu kelimatan qabiixatan maa ashnacahaa wa afdacahaa. Alla maxaa ka xumaan badiyey oo ka liidnaan badiyey kelimada gaalada afkooda ka soo baxayda iyo mujrimiinta fii qaayati alfasaad waalbudlaan, ayadaa dembigeeda aad u weynaaday. Kaburad, kelimadaas baa weynaatay, kelimatan min kelima, kelimadaasoo takhruju ka soo baxda min afwaahihim, afafyaalkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna, gaaladu dhihi maayaan ilaa kadiban, waxaan beenahaynba ku qowli maayaan. Waxa ay ku qowlayaanu waa wada been, caqli darri iyo been abuurad Ilaahay ay ku been abuurteen oo kitaabkiisa ay ku been abuurteen, intaabay ku hadlayaan buu Ilaahay leeyihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar walba ka murugaysnaa oo aad uga tiinayaysnaa oo aad uga welwelayay diinta jeesiga ay ka jeesanayaan, iimaanka diidmada ay diidayaan. Markaasu wuxuu ku sigtayba naftiisa inuu halaajiyo. Maxaa yeele nabigu mar walba waa murugoonayaa, wuxuu ka murugoonayaa xaqa siday u diideen, sida ay iimaanka u diideen, sida ay Qur'aanka u beeniyeen. Ilaahay baa marka wuxuuna leeyahay, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, falacallaka, nabi Muxamedow, waxaad mudan tahay baakhicun. Baakhica waxaa la yidhaah qaatilun wa muhlikun. Bakaca arajulu nafsah idaa qatalahaa qaydan, wa aslu lbakci aljuhdu kamaa qaala alfaraa. Baqcigu baaqicu waa macnaha halaajin weeyaan. Falacallaka waxaad mudan tahayba baakhicun in aad halaajido oo disho nafsaka naftaada nabi Muxamedow, calaa aahaarihim, raadyaalkooda gaalada dushooda aad ku disho, sida aad ayaga uga murugaysan tahay arrintay samaynayaana looga jeedaa raadyaalka, sida aad uga murugaysan tahay darteed naftaada inaad u halaajido oo arrintaas murugta aad ka qabto qaladka ay ku jiraan in aad naftaada u halaajido ayaad mudan tahay. Hadda tarajigan waxaa looga jeedaa nahyi oo nabiga laga reebayo inuu arrintaa ka murugoodo. Waxay ka dhigan tahay nabi Muxamedow waa tasliya, waa la sabar siinayaa, naftaada ha halaajin oo jeesiga iimaanka ay ka jeesteen oo khayrka ay ka jeesteen oo Qur'aanka ay diideen oo adiga ay ku rumay waayeen, murugta aad ka qabto Naftaada ha u halaagin, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. In lam yu'minuu, haddii aysanba rumaynin, bi haada alxadiidi, xadiidka macnaha qur'aanka ah, asafan liajli asafin, tiiraanyo daraaddeed in aad waxa weeye ha murugoon. Haddii ay rumay waayeen qur'aanka asafan, tiiraanyo iyo xusni daraaddeed, iimaankooda aad ku dadaalayso, ha la murugoon, ama waxaadba ku dhowdahayba inaad waxa weeye naftaadii aad halaajido. In lam yu'minuu, haddii ay rumay waayaan, bi haada alxadiidi asafan, tiiraanyo daraaddeed naftaada inaad u halaajido ayaad Nabi Maxamedow aad mudan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, maa cala alardi, dhulka dusheeda wixii ahaaday, waa tasliya, ziinatan, qurux baanu uga dhignay, lahaa dhulka. Dhulka dusheeda waxa saaran oo dhan dhulkaan ku qurxinaynaa: sakhaarifta, rayaashka, mataacda, dahabka, fidada, makhluuqa dhulkaa lagu qurxiyey, sida xidigahaba cirka loogu qurxiyey. Maxaa yeele dhulka haddii aan waxa weeye adduunyadaasu ku camirnayn oo dhul jasiirad iska bannaan oo jasiire iska bannaan oo yahay, ma qurxoonaadeen. Marka qurquruxdan adduunyadan ku qurxinay waxaan oo dhan dul saaran, waxaanu ugu talagalnay iyaga in lagu imtixaamo. Ayagaa lagu imtixaamaya, waa ku imtixaamaynaa khalqiga, bal midkoodii Ilaahay adeeca oo camal suuban la yimaad oo daacada Ilaahay ku dadaala iyo midka adduunyada raaca baa lagu kala imtixaamaya. Innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelna buu Ilaahay yidhi, maa cala alardi, dhulka dusheeda wixii ahaaday, ziinatan, qurux baan lahaa dhulka uga yeelnay, linabluwahum, si aan u jirrabno oon u imtixaamno, ayuhum, koodii, axsanu, wanaag badan, camalan, min camalin, xagga camal falka aakhirada la hagaajiyo weeyaan. Wa innaa annagu la jaaciluuna, waxaanu yeelaynaa buu Ilaahay leeyahay, maa calayhaa, dhulka dushiisa wixii ahaaday, saciidan, ciid baanu ka yeelaynaa, saciidkaasoo ciid baanu ka yeelaynaa, juruzan, juruzan, haddana waxaanu juruzan, mid qallalay oo qallayl ah baan ka dhigaynaa weeyaan. Saciidka horta waxaa la yidhaahdaa ciidda waxa weeye caadiga ah baa la yidhaahdaa. Juruskana waxa weeye waa dhulka aan nabaad lahayn. Dhulka markaa dushiisa wixii ahaaday waxay noqonayaan wax baaba'ay oo ciid haddana qallayl, nabaad aan lahayn oo qallayl ah baan ka dhigaynaa weeyaan. Eber adduunyadii saasay u baaba'aysaa marka aw adduunyadii ka daba ordayeen. Wa innaa la jaaciluuna maa calayhaa saciidan juruzan, juruzan, sanajcalu maa calayha min aziina waannaciim xudaaman wa rukaaman xataa tasbixa kaalardi aljardaa'i alatii laa nabaata fiiha walaa xayaata bacda an kaanat khadraa'a bahja. Aayaddan Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi waxay u soo aroortay litasliyati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnuhuna waxa weeye: laa tahtam yaa Muxamed liddunyaa wa ahlihaa, adduunyada iyo ahalkeeda ha ka murugoon. Fa inamaa jacalnaa dalika imtixaanan waikhtibaaran liahliha. Dadka waxaa ka mid a qof adduunyada ku cibro qaadanaya oo Ilaahay rumaynaya, waxaa ka mid a qof Ilaahay ku kufrinaya maalinta qiyaamo. Markaa waxa weeye Ilaahay baa qof walba amaal marinaya. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka kuwa u saaxiibada ah. Kahfiga waxaa la yidhaha godka waasica oo buurta ku yaal. Haddii aan godkaasu waasic ahayn, gaar baa la yidhaha godka cidhiiriga ah, sidii godkii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar, gaar aa laga cabiray. Hadduu waasic yahana kahfi baa la yidhaahdaa. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka kuwa u saaxiibada ahaa, iyo waraqiimi, alwaaxa ama looxa. Raqiimkuna waxa weeye waa looxii magacyadooda ay ku qoreed, asxaabulkahfi magacyadooda ku qornaa, oo magacyadoodiibaa halkaa iyagaa ku qoray iyo ama waa lagu qoray midaad tidhaahdaba, magacyadooda ku qornaa. Kaanuu inay marka labadaa shay in ay yihiin shay cajiib ah miyaad u malaysaa? Waxaa aad u fara badan arrimaha wax ka sii cajiib badan ayaa fara badan oo ka sii macnaha waxa weeye cajab badan ayaa buuxa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka kuwa u saaxiibada ahaa iyo waraqiimi looxa meeshay galeen weeye, banjaaloosa la dhihi jira, banjaaloos godka ay galeen. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka kuwii u saaxiibada ahaa iyo waraqiimi looxa, waa meeshii magacooda looxii uu ku qornay magacyadoodu iyo abtiriskoodi iyo taariikhdoodii waxooda dhan, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa cajaban, cajaban inay cajiib ahaayeen oo min aayaatinaa aayaadkeenna xaggiisa xaalay ka ahaatay weeye cajabkaas. Saasaad u malaysa? Aayaadkeenna waxaa ka buuxa qisadaa asxaabulkahfi wax ka sii cajiib badan oo ka cajab badan ba aayaadkeenna ka buuxa weeyaan. Ee qisatu asxaabulkahfi, Nabi Muxamedow, ha u malayn qiso qariib ah weeye inay aayaadka iyo calaamaadka Ilaahay lagu garto ugu cajiibsan tahay, ha u malayn. Maxaa yeelay koonka waxyaaba kuwaa ka sii daran baa jira. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi axasibta annahum kaanuu acjaba aayaatina baa looga jeedaa. Asxaabulkahfi qisadoodu aayaadkeenna midka ugu cajiibsan inay tahay miyaad u moodaysaa? May, taa how moodin. Qad kaana fii aayaatina maa huwa acjabu minhum, aayaadkeenna waxaa ku jira taa mid ka sii cajiibsan. Id awalfidyatu, udkur soo qadaro, udkur xus, id waqti xus, awalfidyatu dhallinyaradu ay u dunmeen, ilalkahfi god bay galeen. Dhallinyaradii ayagaa markay carareen, sida aan soo sheegnay, meel goda bay galeen habeen madow. Fa qaaluu, markaabay waxay dhaheen godka markii ay galeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka agtaada ilaahow naga sii, raxmatan naxariis bay dhaheen. Ilaahow naxariis oo khasaa'inta agtaada ahaaday, makfira iyo risaq ilaahow naga sii bay dhaheen, oo raxmad dusheenna ku soo hoobi. Wahayi lanaa, ilaahow noo diyaari oo noo hagaaji, min amrinaa amarkeenna rashadan hanuun ahaa hanu amarkeenna ilaahow noo hagaaji oo noo naga yeel amarkeenna hagaagsanaan iyo rashad iyo hanuun ilaahow noogu diyaariyo, amarkeenna ilaahow noo hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labisuu amadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wahayi lanaa min amrinaa rashada. Fadarabnaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu yeelnay iyaga. Waxaa la yidhi darbigan bimacnaa waa waxa weeye hurdo lagu riday baa looga jeedaa. Nawman shadiidan min darabtu calaa yadihi idaa manactahu cala atasarufi weeyi, wa iraadatu hada almacnaa bidariiqi alisticaarati atabaciyati weeyaan. Fadarabnaa waxaanu garaacnay calaa aadaanihim dhegahoodan hurdo ku garaacnay, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sanadyaalo cadadan, oo markaa waxa weeye sanadyaal oo tirsan weeyaan, oo cadadan ay macduudatan la tiriyey. Cadadan waa nactun lisiniin, sanadyaalkaasoo cadadan tirsan ay macduudatan la tiriye baa looga jeedaa. Macnaha sanadyo la xisaaban baan godka dhexdiisa ku hurdisiinay. Sanadyaalkaa waana loo sheegi doonaa godka ay ku jireen. Aayadda qur-aanka buu Ilaahay noogu sheegayaa waa 309 sano, waa noo imaanaysaa insha Allah. Muddadaasu markii ay dhammaatay, humma bacasnaahum, annagaa soo bixinay oo hurdadii ka soo kicinna buu Ilaahay leeyihi, oo soo noolaynay sidii dad dhintay oo nafta lagu soo celiye oo kale baanu soo baraarujinay oon soo noolaynay. Linaclama, si aan u ogaano, Ilaahay waa og yahay, cilmulmushaahada ayaa la yidhaahdaa, mid aragti ah oo dadka la tusaya weeyaan, si aanu u ogaano ayulxisbayni, labadan xisbi kii ka ahoo laba qolo baa waxay isku khilaafeen waxa weeye muddadii meesha lagu jiray. Labadaa xisbi waxa weeye sida Cabdullaahi ibni Cabbaas ku tilmaamay almuluuku aladiina tadaawaluu lmadiinata mulkan bacda mulkin iyo asxaabulkahfi weeyaan. Imaamu Mujaahidna wuxuu yidhi labada xisbi waxa weeye waa qoladii godka ku jiray. Markii ay soo baraarugeen bay waxay isku khilaafeen muddadii godka ay ku jireen. Qayb baa waxay dhaheen meeqaa godka ku jirteen, qolaa waxay ku jawaabeen maalin ama maalin barkeed. Laakiin Ilaahay baa ka jawaabo, Qolo kalaa waxay dhaheen qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Marka labada xisbi waisla ayaga naftooda. Wa kaana aladiina qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum aladiina calimuu ana lubthahum qad tadaawala. Imaamu Alfaraa wuxuu yidhi labada daa'ifo waa muslimiintii fii zamaani asxaabi alkahfi, muslimiintii baa isku khilaafay. Imaamka la yidhaha Khaazin wuxuu leeyahay dadkii magaalada joogay baa isku khilaafayoo waxay dhaheen muddada qoladaanu meesha ku jireen bay isku khilaafeen. Si kastoo tidhaahdaba waxa weeye ayulxisbayni, labadaa xisbi ama labadaa qaybood kii ka ahoo axsaa koobid badan limaa muddadii labithuu ay nagaadeen amadan xagga taagnaashada iyo qaayada, si aanu u ogaano oo dadka ugu daahirino weeyaan, aanu soo saarno soo noolayna. Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu ka sheekeyna qisadii. Marka hurdaa lagu riday godkaabay muddadaa ku jireen, waa la soo nooleeyey muddo dheer ka bacdi. Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaa waxaanu u samaynay linaclama ayu lxisbayni axsaa koobid badan limaa labithuu amada. Labada xisbi Imaamu Tasiil wuxuu yidhi asxaabu alkahfi waladiina bacahahum allahu ilayhim xataa ra'awhum. Naxnu annaga buu Ilaahay yidhi ayaa naqusu qisoonayna calayka dushaada naba'ahum khabarkoodii, Nabi Muxamedow annagaa kaaga sheekaynayna asxaabuulkahfi, annagaa kaaga qisoonayna qisadoodii cajiibka ahayd, duuna ziyaadatin walaa nuqsaan. Innahum ayagu fityatun waa dhallinyaro, dhallinyaradaasoo aamanuu rumeeyeen birabbihim ilaahooda. Wasidnaahum waxaanu u kordhinnay hudan hanuun baan u kordhinay. Waa dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo diinta Ilaahay ku sugay oo aanu yaqiin u siyaadinay. Wa rabadnaa waxaanu xirnay buu Ilaahay yidhi calaa quluubihim qalbiyaalkooda. Qalbigoodaan xirnay waxaa looga jeedaa waanu xoojinnay qalbigooda iyo casmigooda, waxaanu ku ilhaaminay sabar mar ilaa ay quluubtoodu ka noqoto mid sugan oo raasiqa ah oo mudma'inno ah xaqa ku sugan oo muctazatun biliimaan, iimaan ku sharafowday. Quluubtoodii baanu xirnay. Id waqti qaamuu ay istaageen, markii ay istaageen buu Ilaahay leeyahay oo ay macnaha ninka boqorkaa hor istaageen oo gaalka ah ma aysan cabsan, hortiisii xaqa ka yaqiiniyeen. Waqtii ay ka soo cararayeen xaqii bay sheegteen, kama baqin. Id waqtigii qaamuu ay istaageen annagaa qalbigooda xirnay oo xoojinnay oo sabar ku ilhaaminay. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen rabbunaa annaga rabbigeennu rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii weeye ee gaal yahu xunka adugu rabbi nooma ihid, wal ardi dhulka rabbigoodii weeye rabbigeennu. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaahan ilaah caabudi mayno. Annagu inta Ilaahay ka tagno wax kale oo adugu aad samaysatay ma caabudayno, asnaam iyo qurun iyo awthaan ma caabudayno, Ilaahay waxba la wadaajin mayno. Fa huwa waaxidun bilaa shariik. Haddii aan Ilaahay wax la caabudno laqad qulnaa waxaanu ku qowlnay idan isla markaaba shadadan meelka dhac iyo jawr baan la nimid weeyaan, sawaabkiina waan dhaafnay, dulmi iyo macnaha bakti baanu dhex galnay. Hadda shadadku waxa weeye aljawru waalquluwu wa tacaddi alxaqi baa la yidhaahdaa, waa jawr iyo xadgudub. Imaamulfaraa wuxuu yidhi ishtadda fi lamri ay jaawaza alxadda, xadda xadkiibuu dhaafay baa la yidhaahdaa qofku marka uu xadgudub sameeyo weeyaan. Meelka dhac iyo xadgudub baanu ku qowlnay haddii aan dulmiga la nimaadno. Waxay kaloo dhaheen qoomkoodii bay ka hadleen haddana, haa-ulaa'i kuwaa qowmunaa qoomkeennii ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan asnaam bay samaysteen. Kuwaa qoomkeenna ah waxay la yimaadeen oo ay samaysteen asnaam iyo ilaahyo ay caabudaan oo aysan xujo u haysan. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna maa la yimaadeen calayhim dushooda iyo cibaadada ay samaynayaan bisuldaanin xujo, suldaankaasoo bayinin cad bay dhaheen. Ma ula yimaadeen waxa ay samaynayan xujo cad. Fahum idan kadibatun cala Allah. Haddaysan wax xujaa u haysan hadda waa bisuldaanin bayinin xujo cad ma ula yimaadeen. Haddii aysan xujo marka haysan maxay yihiin? Waa dulmilowyaal. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiba, Minman ruux iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban been, qofka Ilaahay ku been abuurtay oo Ilaahay welad iyo carruur ku tilmaamay ama u nisbeeyey, yaa ka dulmi badan? Laa axadun adlama miman kadaba cala Allah binisbati shariiki ilayhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka shariiga u nisbaynaya oo ku been abuuranaya wax ka dulmi badani ma jiraan, walaalayaal. Ilaahay qofkii kitaabkiisa ku been abuurta, aayaadka Qur-aan ka been sheega, axaadiista nabiga ka been sheega, masaa'isha qaldan dadka u jawaaba, Ilaahay wuxuu banneeyey ma bannaana iska yidhaahda, yaa ka dulmi badan? Ilaahay diintiisoo lagu been abuurtoo dhan baa macnaha waxa weeye aayaddaanu ay soo gelaysa weeyaan. Marka diinta Ilaahoo lagu been abuurto khatartaabay leedahay. Ilaahay qofkii ku been abuurta ama Nabi Moxamed ku been abuurta halaag weyn buu la kulmayaa, walaalayaal. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman ruux iftaraa ku been abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban been, ay laa axadun adlama miman kadaba cala Allaahi, miman kadaba cala Allah wa calaa rasuulih. Nabiguna waa la nabiguna sidaasoo kaleeto Ilaahay buu markii waxa weeye laga soo gudbo, hadda Nabi Moxamed beenta lagu abuurto aad bay khatar u tahay, leanna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta asagoo kas ula jeeda, naarta meeshuu ka degi lahaa ha diyaarsado, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nagu anfaco Qur-aanka kariimkaa. Kuwa ka run sheega Ilaahay ha nagu daro, kuwa uu u shafaaco qaado Ilaahay ha nagu daro, kuwa Qur-aanka uu qiyaamada u marakacayo Rabbi ha nagu daro, oo Qur-aanka Ilaahay ku liibaana, barta, ku camal fala, faafiya, meel walba adduunyada gaarsiiya Ilaahay ha nagu daro. Darsigeenna tafsiirkaana caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.